بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankii lamaad dowrada تأهيل المعلم التربوي, oo si khaasan akhriyaana kitaabka Murshid Almudaribi fi Ta'hiil Almudarisi. Way ku bilaabanahe albaab athani, safxada 36. Baab athani, baabka lamaad. Baabka lamaad way ku hadlay almadaaris alqur'aaniya, dugsiyada Qur'aanka Kariimka, wa nidaamuhaa, nidaamka ama qaabka altacliimiy walinka barada. Way qodobkaas ha qaadi doonahe mafhuum almadaaris alqur'aaniya, dugsi qur'aan horta may leere, waa qodobka koowaad. Qodobka lamaadna mushkilaat wa mucawiqaat najaaxi ahdaafiha, mushkilaadka iyo dhibaatooyinka horteegan ini madaarista ka guulaysadaan ulajeedadii lin aasaasi. Qodobka saddexaad waxay qaadi doonahe cilaaju lmushkilaati walmucawiqaat, dhibaatooyinka noocaas oo kale oo ahdaafta in laga guulaysid hor surun saliin daawiya. Darsi koowaad way ka qaadaan adars alawal mafhuum alxalaqaat alqur'aaniya, xalaqaadka qur'aaniga inay faham guun ku qaadan. Kow, tacriifuhaa, tacriifta xalaqaadka, ahdaafu ta'siisihaa, ulajeedada lin aasaasi madaarista, yani ahdaafu ta'siisihaa, dugsi qur'aan way lin aasaase, makaanatuhaa, sharafta kaleta madaarista qur'aanka kariim, sharaftiyo ka leeyin fi lmujtamac, bulshada. Way ka bilaabanaya tacriifu alxalaqaat alqur'aaniya. Tacriifuhaa alxalqatu, xalqa may lehree luqatan, xalqa way lehrey hiya kullu shayin, wal kastoo mustadiirin wareegsan, wal kastoo wareeg ansuubsan iyo halqa leere, wal kastoo aan wareegsan silin wareeji iyo halqa leere. Xalqatun wal wareegsumu. Wa hiya jalsatun, waa fadha, bishaklin daa'iriyin, qaab oo wareehaan linsuubi, xawla way laka wareegsadayihiin, liska wareejiyey, xawla shaksin, shaksa qofa meelo fadheede, mid la ku bilaw ilaa bada way waa saasa la iska wareejiyey, taasa halqa leere. Way maleeyey taariikhta soo lagu qaadaday sida lin fadheedaw, qaabka lin fadheedaw, sida maalinkan fadheedaw iyo awlaada siin fadheedayaan. Saas ma hayna dugsiyaalka asalka saasu. Wasilaaxan, heliiska culimada, xalqa may leere haddii leel waa tacriiftii way lagu qaadayihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, xadiidkaas iyo lagu qaadaday tacriifta istilaaxiga ah. Way ahaa xalqa way leeray ijtimaacun ini laka kulum fii makaanin, meel ini laka kulum, khaasin oo gaar ah, oo daahirin, oo daahirne nadiifne ah, maylin kulumay meelilin kulumi litadaarusi, se linis daraaseeyo, linis fahansiiyo, linisku dhegansado alqur'aani, qur'aanka, bimuddatin, muddo oo min azamani, zaman ku mid ah. Xalqa haddii tacriifi lakar istilaaxan waylata ijtimaacun fii makaanin khaasin, meel gaar ah. Meelamay ku fahmaasa marka xalqada inay arkaan leta horta makaan khaasa inay la helo, makaankaas inay daahir ay nadiif ay, makaankaas meeliliniska kooyina waylinka talagalay ulajeedada liniska kooy maata litadaarusi alqur'aan. Meela soo qaadaan hal qodob, halka qodob wayba ahaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka hadday horumari maaha, awlaadii way bardeena galaasyo nidaam iyo akaademi wala rawiya bardeen. Saa dartiye hadday walay ku dambay dugsiya haddiisan dhisadaasan hoola iliska furnay, waa talada ana qabo ah. Intaan hadda ku aragay dugsi haddii la dhisaaw ini hool weyn intii la suubi 5 maalin iyo 3 maalin awlaadi in iska jeeyaan, hal shaye meelo ku baxee nidaamkii huduuga haytay, awlaada sigoon aan la hadal lahaytay, in sheekooyo lahaytay, in tarbiya lahaytay, meelo ku baxaas. Casharka marka dhigan sidaas onogan od inisa faylkenka dhig way koo mashquulay codadkaasi awlaado kale qaylihaayaan, awlaado adakii la roogan halqadaas maalinka rooga onoga la gara la tumaayo la edbiyaw, markiisu qayliya awlaado dhan fiiriyaayaan no marka jooga ma deganaado. Arrintaas sax maha? Sax waa arrintaasi. Daruuro la sheeno korto maahin.
Ini shan maalan iyo sadde maalan ini iska seedan meel hoole ah, way ku faylaha lan walba galaasjay albaabkii hallaa badaayo, daaqadiisa furudaayo, hawada hangalaaso, awlaadis marna aamusiyaayo, marna insheekoyaayo, marnayoo hadalaayaan, mar haddii fadaayan jiifado la eraw iyo anfayl. Saasaan tarbiyada ka suurtagal ilaa haddii waa in socon meed tarbiyan socon. Haddii dersali la fado meelas qaylada derso kugu baa kor caadi waa, laakiin jawi deganoo la isla hadalaw muwaladaas meelan. Haddaad aamusiin awlaada shab eraan buuqa iyo qaylada koo galaw awlaado kale iyo meelaha deeras, marka jawgi ma deganaado. Fahanteen maaha? Marka hore saas ahayti, laakiin hadda maadaama nidaam cusub kooyay, awlaadi iskuul bahaayano, galaas aragaayano, nidaam kale la qobsadeen, ini nidaamaadkaas hoogaa la waafajiyo. Waana maraakis noocaas oo kale jiraan ma jiraana? Dugsisaas la dhisi ma jiro galaas galaase ya jira ma afdal faylatan waaya. Awalu xalqatin qur'aaniyatin, dugsiga qur'aanka in ka horeeyey adduunka laka furi ummadda Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam. Awalu xalqatin qur'aaniyatin, xalqadii in ka horeeytay. Xalqa marka waa walaaqala ku qaldan sooma qaabkii ha hormari xaqlatin ya nagatin xalqatin laamka hormari qaabka dambaysay. Awalu xalqatin qur'aaniyatin, xalqadii in ka horreeytay adduunka laka qobadi, mawqicuhaa meele ka taal way ahaa Makkatu lmukarama, Maka ka taal, fii gaari Hiraa ka taal, fii gaari Hiraa. Taariikhuhaa madrasadaas ama la dhisay la asaasi xilliga qur-aanka iyo laka bilaaway shahru Ramadaan ya hayti, caamna sanadkana ma ahay 610, waa qabla alhijra waay, milaadi waay, qabla alhijra waay. Mucallimuhaa ay maalinka hay madrasadaas Jibriil calayhi salaam, ardaydana way kase ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ardayga. Arkaanu xalqati alqur'aaniya, xalqada qur'aaniga arkaantiye. Qofka markiisa dugsi qobdaayo awlaad lindhiiba awlaadasay oo xalqadiisii ah way la faday ini shan arkaan lagu hela. Haddii shantaas arkaanta kumida la waayo, xalqadaasi daciifnimo ka kooyaslay, ama tarbiya hagija ha nogotoy ama walbarow kaje nagadoy, daciifnimo ka kooyaslay. Kow, makaanun nadiifun, makaanun nadiifun, meelo awlaad qur-aanka laga baraw nagatoy meel nadiif ah, meel wasakhaysano oo nadiifna ahayn qur-aan inay awlaad laga barmay ogol. Awal meel banaan laka bara jaray oo arre ah, laakiin nijaas ma lahay. Ma hadda magaala haddii la kooyo meelo isku fadhi haddii arta waylu ku yaaba inay hamiinkii dameero hagalaano ma laga kaadiyo yadhii korta. Marka meel oo nadiif ah in la helo. Mucallimun kuf'un, macallin inqalama macallinnimada in la helo. Mucallimun kuf'un, macallin oo kuf'un ah shaqadan la qobdaw meela. Iyo daalibun mustacidun, arday diyaare, walbarasho diyaaran eh, walbarashadana fadaw meelo may ku bahi. Marka arday ka diidan ya arday haddii ka diidan yihiin ulaale ku obsado arkaanti wala kumaqo. Way la faday daalibun mustacidun, arday diyaara iswado la faday asharji ha diyaarsado in la helo. Si la ka helo lahay asbaaba leta. Way kale la faday manhajun tadriijiyun, manhaj tartiibsan, manhaj oo tartiibsan. Alawal falawal, kan horay, kan kii, kan kii, manhajun manhaj la raa, dariiqo la raaco, waddo la raayo, tadriijiin oo tartiibsan, tadriiji ah. Iyo dacmun maaliyun, maal ini la helo, dhagaalo ini la helo. Dacmun hoojiyow ini madrasadaas laka hooji, may laka hoojiye, laka adkaayo, laka garab surume. Maaliyun higa maalka, maal madrasadan laka fangareeyaw ini la helo. Lacag laan hadda lama socday. Haddii ad erta lacag ma qaado, haddii ad erta ini la helo qof lacagta koobiya ini la helo. Haddii kale inaad lacag hel walaa hadda madaaristii tarbiya laan weelay awlaada badi lacag laantaasu ini maalin 50 lin dhiiba may sababi ya dhagaalo laangu. Marka ini katala galaan, falje galaan oo ku fikirtaan si dhagaalo laka hela lahay, si awlaadana macalimiinta linka yaraay wala saarowkana annaga tayo leh. Dacmu maaliyun. Marka arkaanta intaasaa lagu faday. Su'aala laku weydiiyey marka nashaadka: hal arkaanu xalqatika, xalqad aad roogda arkaantiya kaamilatun dhammaatirantaa? Ada naftaas ku bilow, macalin kuf eta horta meelaad roogda nadiifa, ardaydaa diyaarkin ayna ka jeelina, walbarashada jeelina.
Manhajka manhaj tartiibsano ad raasa jare yaa lacag fayl haysate musheerka faylaya ya halqada hay halqada ka nagoy. Marka wadkur tartiiba way sheegase si in iskihigaan alarkaani arkaanta si in iskihigaan xasaba ahmiyatiha arkaanta saan qori si in nin shal muhiimsan yihin ma eh kan ka muhiimsan horta keew macallim kufu maha haye macallinkii booska fadheeda laa inay leedahay saa iskiiji marka saas in iskiiji haddii macallin la helo macallin jidka walba dad ma ka baraayo makaanka in la helo maha adoo koo faday marka inaad tartiibida alaham falaham iskiijisiya in shal muhiimsan yihiin fahanteen ma haye. Ahdaafu taasiis alhalaqaat alqur'aaniya dugsiyada qur'aanka maylin asaaseen langa dugsi fure ma infur dugsi furfudaay ma infur laabudda min ahdaafin ulajeedooyin weliba dugsiyaalka hadda furan naftiyo way walasaana hadda kornaysin sheegi ahdaafta muhiima kin emailkin qornaade hata xafiiskin yaale ulajeeda dugsigan asaasni ilaahay aan ka dhawaadan hadafka kood nagado cibaado nagatoy dugsi furo koo cibaado nagatoy cibaado in dugsi la furo ilahay lin ka dhawaadaw kitaabka ilahay lin adeegaw sunnada nabiga lin adeegaw sala allahu alayhi wasalam. Ahdaafu taasiis alhalaqaat alqur'aaniya ina taasiis almadaaris alqur'aaniya aasaasowka madaarista qur'aan kariimka lahu taasiiskaas way leeyaa ahdaafun ulajeedooyin iyo leey asaasiyatun linkumeermaan asaasi ah oo linkumeermaan way laabudda minhaa way kumid ahaa minhaa way kumid ahaa ahdaaftasay altaqarubu ila Allah ilahay in linka dhawaado ma ilahay linka dhawaade bikhidmati kitaabi kitaabka ilahay lin adeegaw kitaab ilahay in adeegowka ilaahay baa linka dhawaade janni laka hele sawaab badan laku hele. Tan lamaad alqiyaamu in linsuruma bilwaajibi dacwiyi waajibkii oo dacwiga ahay waajib dacwiga dadka saaran lan umudis walhan baraday magaaladiina rooga walna baraday awlaada aragahay ini diinti ku barmahayaanoo dadka dhibahayaan aragahay ini shubku haada ma eh waajiba saaran ini meel furdo awlaada haan hadda bahen waaba bahena haan haddaa dareeran in isbadbaadi waajib dacwi waay lianna kan caamade adoo kale ma eh waajib ma saaran adi wala barati wala onogan ka badbaadin lahay kan haddaa dareer suusan ku badbaad kan hadda suusan inxiraafkan ka dhig silin ku badbaadi lanka kasaw adu markaad waajib kii ah markaa ya alwaajib addacwiy in la gududo linsurum. Kan kale way wahaa inqaadu nash'i dadka hadda ha korahay in la badbaadi inqaad in la badbaadi annashi dadka hadda ha korahay may laku badbaadiye min alinxiraaf diinku barmowka in qofka diinta ku barmo ku lehda diinku lehdowka salaad laanta soon laanta muqadaraadka la adeegsanayo waalidiinta oo liinkafay lahay oo muddo la dhibow kulligood inxiraaf waa dadka hadda ha socda in laku badbaadiya arrintaasi. Iyo sidoo kale dugsi qur'aan way liin furay nashru kitaab illahi kitaabka ilahay ini la fidi lafdan akhriyowhan akhriyowka safaylan akhriyaw ini la fidi wa macnan higa tafsiirkii fahankana ini la fidi marka lafdan leyma eh lafdan leyma eh. Tan shanaad way ahaa alxusuulu ini la hel calaa darajati alkhayriyati alkhaasa cala darajati alkhayriyati alkhaasa cala daraja way la faday alkhayriya maadaama nisbe eta ini ala daraja laam laka dar allaam ay ka daro al ay ka daro alxusuul ini la hel cala darajati alkhayriyati darajadii alkhayriyati khayriga ahaytay oo alkhaasati gaarka ahaytay darajada khayriyada oo khaaska ah ini la helo ummadan si guud ahaanee ummatu muxamadiya kuntum khayra ummatin waay maha ya khayriya caama leere taas to khaasa iya jirta ta khaaska taw khayrukum marka khayriyadaas inaad hella iyo dugsan furahayta alxusuul cala darajati alkhayriyati alkhaasa haye darajada khayriyada oo gaarka ee ti ummadda dhan wadaagteen hayna inaad hal iyo dugsileen fura. Tan lixaad iqnaau nnaas dadka in laka qanci tan marka way liinsheenay qodobkan waa lir dhegeysada marka ummadda way laku dhaadhiciyey oo maskaxda liingeliyey awlaadda haddaa korayaan lan iskool an baran hee ma noolada kor saas maaha shaqana ma helaw idna ma biilada kor waalidna walmiin taraw usuna ma noolada kor saasa dadka qalbiga liingeli manuuna maylan qodobkan lihaad sababta tusilin far awlaadu ku dhaadhiciyaan Iqnaa'u nnaasi, dadka in laka qanci, bianna masdar alxayaati aayibati, nolol la fayle, nolol la fayle meeluhu kooyas way ahaa masdar meelaha ku baasu kooyasu, bianna masdar alxayaati ayiba, nolol la fayla way ku kooyasa ka jarta ha fi tamasuki, ini laka dheg la qaado oo la barada oo la fahma, bilkitaabi wasunnati annabawiyati, taasa ka jarta. Hodheesin sheegi, laakiin markuus diin barada IT-ga barada hataa barake walde lanka diin barada engineer haddii noqdo, engineernimadiis Ilaahay barakaaya. Haddii diin barada waa ay barakada sheene, marka musheerka fayl ay sheene, barakada ay sheene, diinta sheenaas awlaad in saas leero ko taariku salaada Ilaahay ban kasaan. Haddii injineernimo barada walaa injineernimo ku helataa baraka ma waladaayaan dabata wal minka qobada waalid wal minka qobada usuna ma deegayaanba barakada lagu qaade. Wal taariku salaadnimo la kasabi maha qof Ilaahay ka hirno shaqadiisu Ilaahay in barakaaya. Ha muhiim waa arrintaasi. Way kiige makaanatu alxalaqaati alqur'aaniyati fi lmujtamac, bulshada dugsiyada Qur'aan kariimka booska ku teegayin, sharaftiyo ka leeyin, makaanatu sharaftiyo ka leeyin alxalaqaati xalaqaatka alqur'aaniyati fi lmujtamac, bulshada darajadiyo ka leeyin, sharaftiyo ka leeyin. Kow, amaakin alxalaqaati, meela oo meelaha amaakinta oo xalaqaadka ka yaalaan, hiya iyo way ahaa afdalu ta anka fayla wa ashrafu anka sharaf badan alamaakini, amaakinta meela anka sharaf badan cinda Allahi, laakiin laa cinda annaas. Cinda annaas ma aaminsan dugsiyaalka meelo ka yaalaan boosna ma in ogol meelo ariiriya ka jaraan waliidu ling aaminsanyi cinda Allahi, laakiin maylana afdalu wa ashrafu amaakin waay cinda Allahi. Masaajidaha markii laha kutaba ay kiigi dugsiyada ya kiigi makaanku sharaf badan meel kalaamullahi maalintiiba laka aqriyo malaa'ig ha ku qeyb qadaaso naxariisa ka degaas meelanka sharaf badan way mudantaa meelaas noocaas oo kale. Dadka Ilaahay ma fahansiine, dadka Ilaahay wal siiyey ganacsatada ini meelaas oo kale khayrka jar inay ku qeyb qaadaan eraan boosan ani madrasadaasi intii madrasada wala ka dhakaw onogii walka barada xarafkiisu akhri tumanka xasanaad haddii masaajid gal haddii dadka loo bar leeyi qofkaasi, laakiin maka baraarugsan ummadda maka baraarugsan wal may ogol way laku yaabay iskoolan in lain ogolaado dhigi korto, laakiin dugsi lain ogolaan. Marka way kala dardaarmaane dadka Ilaahay walsi ama boosaska leh dugsiyo diris iyo ay ka dambaawnay iyo oo dabaq meelo ka dhisdahayaan oo Ilaahayna lacagsi dugsigiina jiingado ka jar kulalinka jare kor roob markii hadhiyona dhiigadiisa dhiingala korna yoona meelo dabaq ka jaraan guro oo sare dhisdahayaan ka dambaawo waayaan. Waagii hore wayl era jiray kutuba ka argi jirna masaajidaha iyo dabaqyada aaday la deganyi masaajidaha in lagu dheerada ma ogol lanka masaajid diris la eh dabaja in masaajid ku dheerada ma ogol manaarada in la qariyo ma ogol saasa la era jiray. Hadda warja inta yaala masaajid manaaris ma argayo kullama dabaq la dhistaa masaajidka in korlingood waa la era meelo la kasuubi marka madaaris iyo jaamacada iyo korlay lingood usun intii guriga daris iyo dheeradaw usun korlay in lingood saasa hayd ya lianna way lin ogolaayna in la qari yelin ogol lianna shacaa'ir muuqdo ma markii magaalada la gala manaarado may fiiriyaan ha manaarado la fiiriya ha. Marka amaakinta noocaas oo kale oo saasan sharaf badan dadka ma aragaayaan, dadka ma garan waaya. Nuqdada labaad way ahaa nuqdatu bidaayati dacwati nnaasi ila alkhayr, meelaan ka horeyto booskan kor nuqda booskan ka horeeyo oo bidaayatu ku bilowdaas dacwati nnaas dadka in linka weer ila alkhayr, khayr linka weer meelaan ka horeyto dadka khayrka linka weer qur'aan dugsi qur'aan lanka adal laka leey sheekhu laka leey masaajid xalaqaadka akhriyaw lankan siyaasi laka leey lankan ganacsato laka leey oo masaajidka jaro cibaadaysta kulli jo maalin ha mareen meelo dacwada khayrkan ku bilowda intew dugsi qur'aan, dugsi qur'aan. Haddii saas lin ogaada lahay eedaan fay lahayd, laakiin ma in og lawal markus kuwiinada waliido qaado yan qaban. Tan saddexaad way ahaa masdaru sacaadati alxayaati adunawiyati walukhrawiyati, sacaadada noolala liibaantiye meelo ku kooyas way ahaa noolala adduunyada iyo noolala aakharaba meelo ku kooyas intee waay meelo adduunya aakharaba laka liibanaayo oo qofka nololiska hagaagaas adduunya iyo aakharaba waa masdar Qur'aanka kariimka waay, waa makaanka Qur'aanka kariimka waay. Sidoo kale qodobka afraad way ahaa manshau meelaha ku dhalada, manshau meelaha ku dhaladaayaan alacmaali acmaala allatii taasoo laa yanqadicu ajruha, Camal ajarja ingohaana meelo ku koyaw inteew dugsi Qur'aan kariimka waay. Idhigaaytana dad qaar mi dhigaayaan, way hunduri ya way hundure nashaad kala suubi doon haddii isma hundurtaan. Ay mansha alacmaal allati laa yanqad ajruhaa. Tan shanaad way ahaa tatiibu alxayaatu, nololo way ka hagaagase he biihtimaamiha, dugsiyada in la daneeyo, ihtimaam gooniya la siiyo, ganacsatada ihtimaam gooniya siiyaan, waalidiinta ihtimaam gooniya siiyaan, nololyo ka hagaagaas biihtimaamiha wa tatwiiriha in la hormariyo. Lan alla lanki ku qiib gala madarasa lin hormariyo, dugsi lin hormariya, way wahaa nololisa ka hagaagaas. Nashaadka camali meelo qoran way ahaa. Maa hiya asbaabu, may sheeni asbaabta fashali kathiirin, in badan inay ka guul daraysadaan, min almadaaris alqur'aaniya, dugsiyada Qur'aan kariimka intiyo badan inay qaar ku mid eh hirmaan oo leer dugsidaas way hirin ama ma ahee furunaado, laakiin owlaadalan ku saaran fii taxqiiqi ahdaafiha alasaasiya, ulajeedooyinkii liin asaasi in suurta galaan. Ya may sababay arrintaas? Ulajeedada liin furya hon marka hore may firna may liin asaaseen. Su'aal san weydiy marka liti qodob kor qornayti lacag ka jarte ya dugsi oo lacag liin furo ka jarte way ogaada saana lacagta ulajeedo dugsi liin furo ma ah. Ya lacagta ulajeedo dugsi liin furo ma ah ee meeta marka hadda korsan sheegay wasiilatun litaxqiiqi alahdaafi sita, ahdaaftasayse laka xaqiijiyeen, laakiin isbiil hele maha waylata marka biilkan aan helaw, musheerka aan qaadaw, waa wasiilo aan ka deeraw in ahdaaftaasay aan xaqiiji, ummadaas aan badbaadi. Marka hayto musheer hadaf ma hadaba ogow lan ala lanki walanda kahay musheer qaadoy weliga meel ma deeraas. Musheerka waa in qaadahayte inaad ka gudubto dacwadaasi iyo waajibaadkaas korkoo saara yeen qaadahayte maayin musheer min shaqeeyahay, musheer ma shaqeeyahay ya mise musheer alin shaqeeyahay, musheer ma shaqeeyahay. Nasiib daro waay haddii subaada akato Qur'aan dhaka dhalta musheer lay fiirsaay, nasiib daro xaqiiqo waay. Marka horta ahdaafta dugsi lin furo lacag maka jarta. Lan ala lankii dugsi Qur'aanka furda eer waana ku lacagaysa safar weli jam ku lacagaysa hata wala hela darbarka ma ladahan leana ma inka talagalnay gabi am hadda way dhije way dhida isan hadda masin deerne dad ganacsatee in la weydiiyaan dugsida Qur'aan kariimka dugsi furaan inta yaraan maalgeliyaan walaa kooyana nin shal bar lan liin dhiibi macallimiin la qor hasan deerta arrintaas ya maasan deernima sababta sin deero ay kasaasana dugsidii Qur'aanka lacag ma leh. Ya dugsidii Qur'aanka lacag ma leh meelo ganacsatada ha weysati hadda macdi waa dugsi Qur'aan oo lacag la ku hela waa oo lacag fayl lagu qaado waaya. Dowru mucallim alxalaqaat alqur'aaniya, kaalinta USA ka leeyi, kaalinta USA ka leeyi, sharafta USA ka leeyi ama kaalinta usku qaadaw mucallim alqur'aan, mucallim alxalaqaat alqur'aaniya fi lmujtamac, bulshada. Almucallimu mucallimku huwa mucallimku cunsurun, cunsurun waa tiir. Cunsur maan tiir aan teeganta ha cunsur ma inteeganta tiir aan teeganta. Cunsurun waa tiiroo muhimun oo muhiim eh, asaasiyun oo aan linkumeermaano, linkumeermaan waay, linkumaarmaan, asaasiyun linkumaarmaan, shay asaasi haddii deegdeg wal linkumeermaanu. Ha cunsurun waa tiir waay muhimun oo muhiim eh, asaasiyun oo linkumeermaan fii binaa'i lummati, ummada la dhisaa leera maalin may ku meermow cilmiyan aqoon ahaan in laynin dhisa, wa hiqaafiyan maska ahaan in layn dhisa, wa hiqaafiyan maskaxaan in layn dhiso, ummadda in maskaxaan layn dhiso Ilaahay lakihira iyo cilmiyan aqoon ahaan in layn dhiso maalin may ku maarmow. Lanka maskaxda dhisaw, ummadaha dhisaw, dad ha saaraw maalin ha noqdoy, maalin quraan ha noqdoy ama maalin iskuul ha noqdoy. Wa dowru lasaasiy wa dowruhu kaalinta ka leeyihi macalinka alasaasiy linkumeerman huwa way ahaa icdaadu way diyaariyey cuquuli alajyaali alqaadima, jiilasha ama jiilka hadda dareera iyo maskaxdii oo dhise dadkan hadda dareero oo yar yar oo bara ummado xukumi doono, bara ummado hogaamiyi doona, bara ummado walanqobado doono, bara ummad an adeegi doono, caqliyadii iyo dadkii dadka inka adeegi lahaayeen lankii hasaarayo maalinka kaalintiis markaato kaalin eedan weyn waayo. Icdaad ina diyaari cuquuli maskaxda alajyaal jiilasha alqaadima hadda kooyo iyo tarbiyatu sigaar caruurta awlaada yaryar ini tarbiyay ruuxiyan naf ahaan ini tarbiya naftiyo ini tarbiya Ilaahay ka hiri wa caqliya maskaxdooda Ilaahay ka hiri.
Nafta iyo maskaxda shalay saas ogow. Nafta in la tababaro, Ilaahay la kiiro, hoggaansanta, tababar gooni in baahanta. Maskaxdana fikirka calmaaninimo, gaalnimo in laku ilaaliyo, calmaanimo in laku ilaaliyo, Ilaahay la kiiro la fade. Awlaadas marka way la faday naftiyoona in la diyaariyo, maskaxdana in la diyaariyo ya la fade. Ya ay diyaariyahay marka kaalintaas ay leh macalinka leh. Tarbiyatu sigaari ruuxiyan wa caqliyan. Tanmiyatu in la kubciyo la ziyaadiyo xubbi tacliim. Macalinka way suubiyey awlaadan uslema la roogayaane baha doonana walbarashada kale diiniga inaad jeelaysin. Ya kirhay usan ka abuurne inta kihrowda usan er. Aniga iska rafaadnay weligaa walbaradaaso xamaal isku nawo inuusan er. Inuusa wal sii jeelasi ini diinta wadado ha dugso markii dhammaay maalmo dugso ha roogaan ini culum sharci le baro ini la ror fale ama madarse kale khair alla kasay maalmo walaalahay barta meel faylka deeray ini aro weyd yala fade lanka abuuru lahay oo lasay maalin qur'aan waay. Tanmiyatu xubbi tacliim. Tan afraad, iktisaabu tulaab, awlaad in iskasbado, wa kashf in hasaara mawaahibin walaa Ilaahay hibeeyayo ka jar oo mustaqbalkiyo fadaayaan inay ka takhasusaan. Cidaad way diyaariyey man ruuxa yanfacu anfacaw alummata ummadda anfacaw iyo walmuslimiina muslimiinta. Ayaa saare ducaatu lmustaqbal, ducaadii bara diinta inteegi ansurma lahaytay diinta dadka deersi lahaytay usoo saara la faday awlaadasa ku baan la fadeen. Mucallimi almustaqbal, macallimiinta barboos iyo fadheeda lahaayay dugsiyada iyo maraakis furo lahayna usoo saara la fadeen. Dowrji marga hayto marka maalinka dadka saara falaw. Maa yusaacid walaa caawiyaw ka kaalmayaw almucallimu mucallimka walaa ka kaalmayaw calaa taxqiiqi dowrihi kaalintaas usaley gudashadii walaa uska kaalmayaw. Kow, ini howlasis qobada may kaalmay kor way kaalmay. Kow, alikhlaasu lilah, Ilaahay dartiis horta ini howlasan qobada. Markii ada dugsi quraan aad furaaso ama walka dhakaasa kitaabka Ilaahay adeegowja iyo diintii iyo dacwada gudashadii inay ku ahaato Ilaahay dartiis ku ahaato. Macrifatu maadati, maadada dhakaasona maadada kasaas nagatoy. Haddii adan kasaana ma dowr kaalantama ku baa korto haddii adan kasaana. Macrifatu maadati, binaa ini la dhisa calaaqatin caynka hoos dhow. Cilaaqa haddii la ero macno kale weeldhadaas shay wala saaro katabaanka oo kale waxyaalahaas nagadaas macno kale weeldhadaas. Binaau calaaqatin hariir xasanatin wanaagsan in la dhisa, binaau in la dhisa calaaqatin hariir xasanatin oo fayle. Iyo sidoo kale maalinka waxyaalaha ka caawi karo in hoolasa isgududo alqudwatu alxasana, maalinka daysho oo saxa ini nagada, daysho fayl ini nagada. Maalinka way la faday muuqaalja ini laka dayida, hadalja miisaama ini laka dayida, fadhaja ini laka dayida, akhyaarnimada iyo walaa isku muuq deganaanshaha hadal yaraanta in laka daydo la faday, run sheegowka in laka daydo la faday. Alqudwa alxasana, alqudwatu alxasana. Way kale maalinka hoolaska deeri kore hee adducaau in do'aay lahum awlaad inuusan do'aay ini awlaadaha minka ka ilah haanga mas-uuliyadooda qaaday aakhir ilah ilin qobsane ilah haan in kaalmay mas-uuliyad gudasho ilah in kaalmay inaad erta. Adducaau lahum in Ilaahay lintuug kii asharku ba waayaba inay sogooni Ilaahay ka tuugdo aad erta ilah onogaasi casharka adag yaa ilah maskaadiis anfur ya saas fayla hoolas dhan way ka kaalmayas inay dacwadaada guduto. Tadriibaat way fahmeen tadriibaadka. الدرس الثاني درسga lamaad, darsiga ida muhiiman ay muhiimadiis way ka tusaasay darsiga ya.
Sheekha Awdiis Rujay ayaan doonaya deegaanka Doctor Aadan Sheekha Awdi doonaya ay cusay cibaadadiisa.
Ayo. Mushkilaad badan iyo ka jarna oo la hormar waaysanna na horteeg isbaara fadaan inay horumarno awlaad fayl ha saarna awlaad fayl wala barna quraanka xifdiyaan, laakiin gaabyo una gaabina me gaabyo jaro korto aqoon yari iyo khibrad yari ma jaro korto, laakiin maca dalika dadaal manin yaroo niideen way ka jartee dad ayaa saaroy, laakiin way ogaadaan saaran way la deeri waaysanyaa isbaarin hortaal lan isbaaro hortaal meel ma dhagaha kor. Marka way fadaana dersan inka qaadan horta isbaarooyin horsan ma wayna ogaada saan hadda kornisan sheegay haddana sheege. Soomaali maamaha way lataa oo culimo qaar areen shiicada laa ku deeray balaanta linka gafe wixii xunba xaawa iskale meeraayana ma ogol maamahdaas.
Weliba shiicada laha ku diri wala la ere iyo Caaisha iyo wala laka duray iyo la ere. Macnaheeda macallimiinta way nagadeena walaayahonbahe maalanga lew unog haddii dugsi diida maalanga le usu hadili leli kare cashara fahmoy maalanga le tarbiyada ku maatay maalanka le ya waalida kaasi maalanga le maalin horta may waajib ji waak wal walba ilin saaraay. Bal maanta ogaadaba dhibaatada nahaysata maalin layma eh qayba kumid ee laakiin way kuku badan yihiin. Taasay ogaaday bulshadan inay ogaato fadaan dhibaatooyinka owlaada waliin bar waysanyi dhibaatadaas maalin layma ku koy ay ogaaday arrintaas. Arrintaas ay ogaaday xaqiiqo waa fiiriya. Marka mafhuumu way fahmaan in faham lagu qaado mushkilaat dhibaatooyinka wa mucawiqaat waxyaalaha hor surun annajaax guula fi lmarxalaqaat alqur'aaniya. Tacriifu horta mushkilad may leeree, anwaacuha meeqa mushkilad hortaagan horta meegow walaan hortaagan meed, asbaabuha may sheenay, cilaajuha salin daaweya. Fahanteen aan maleeya. Haye, tacriifu lmushkila, mushkilad may leeree. Almushkilatu hiya mushkilad way leeray aaciqun kan hortaagan shayga adfaas ku hortaagan, aaciqun kan ka hortaagan oo yamnacu diidaw alwusuula in la deero ila alhadafi ulajeedadii almuxadadi oo la calaamadaysaday. Ulajeedada calaamadaysatay meelasa deerifada adalata walaa ko horsurun may leere, may leere mushkilad wal al walaa ko horsurun meelal calaamaysatay deeri lahayd aad ku deeri waysanta iyo mushkilad leere wali nagadan nagatan badan. Marka tacriifta way lahaw qaadahi muxiit lmuxiit qaamuuska leeraw muxiit lmuxiit safadaasi iyo anwaacuhaa noocyada mushkil meeqa mushkila jirta. Marka awlaadan walaal barwaasnyi mushkiladii inta koyti kow mushkilada koowaad adiga ba ko koreyba almushkila albii'iya markaayto bii'ada awlaada deganyiin iyo halaayahayt bii'ada mushkilada wadad. Tan lamaad almushkila alidaariya, mushkilada maamulka, maamulkii ayaa aan iya nidaamsanayn. Almushkila almanhajiya, hagga manhajka iyo laisku haysada. Marka manhajka maalinka hagale marka ila lanka walaa wada usoo ya manhajka dhaqangeliyowja iyo lankii wadi lahay usmaha maalinka meelaha kale. Marka maaragaayt wali ka horey marka awlaada bii'ada halaaya ahayd unageega toosid wala aad ka shubto ku shubahay ya adina walaa laa ka shub mahayn may walaas marka adnu ku shub ku deedi saas lema ha ka shubay ya ha ka shubay dad ku deedi aniga waa ka shubtaa nin ku deediye walan dagaal an dhahayo unagun langa wala ka shubtaa ku deedi ahayd adina wala ka shubtaa ku deedi ahayd ya. Marka unug kii lahaysado bii'ada kii lahaysad almushkila biiya ka bilowna almushkila biiya bii'ada may halaaytay unuga may ku halaaytay. Bal fiiri marka waato almushkila biiya qilatu ihtimaami almujtamac bilmadaaris bulshada unuganka nooli dugsi ma wadanayaan meel dugsi laha ka qaado ida marka la roog. Bal fiiri ida marka la roog iskoolkaas la qaadeen iskoolka saasu fayley meelo la ka deere dhakhtaraa la nagade injineera mar walba u warhaay lan dugsi warhaay ma argaas. Marka ida la roog dugsi saas saa la ka deeray maama jarto. Marka bey'ada arrintaas mu qayb qaadanay in onagan hega jeelado intan kuliid bey'ada mu qayb qaadanay. Sidoo kale way lamid ahaa bulshada haddii dugsiyada daneeyo waayta lacag may dhiiban. Marka lacag laan ma kooyso. Marka lacag laan haddii kooytana awlaadya badaayan, awlaad haddii baddaana daa'ifnimo kooyas, tarbiya la'aan kooyas. Ma arga hayto intay ku bilaawatay mushkilad. Bal fiiriyaad haddii waalidka lacag dhiibi waayo laabudda maalinka awlaada ka baddaayaan. Saas maha xaqiiqada haddii ku hadal wallahi saasu. Marka ana waysin ero lahay horta bulshadan aada ma wacyigeli korto langeekan teegano wacyigelintaas ma jar eriyada aada deganta dadka aad keenko awlaadadan hayd wacyigelin suubi muxaadaraad oo shahri an suubi xafladaha kalimaad filan diyaarsoy marmar la kulan dhibaatooyinka aad ka haysa in sheeg wacyigelin suubi waxa ku baha doonee dad qiimo leh ka garab suruno maalin oo dhibaato ka jarta markii la qubadaan leh una arrintaas ku gaabina ogaada. Waalidiinta hareer falimisay waa isku difa waa isku dheerahay tanba maxaa dhawaysaasan ya laagna ku fadahaydan haddana ya. Marka waalidiinta wacyigelin iyo way in baahan yihiin in wal la tuso onog la tuso nashaha la saaro iyo in baahan yihiin. Marka qodobkaasi bay-ada kukoyti dugsiyadan la hormar waaye waa dhibaatan hor surun awlaad lagu tarbay waaysinyi awlaad waa lagu bar waaysinyi.
50 unug se waa laka bare, se laka tarbiye. May sheeni 50 unug kasaasa maa hal maalin in lindhi ma sheeni ya lacag laanga sheenti ha daban ha. Marka bey'ada waato mushkiladii bilaawtay maalin inta liin deerreeba maalin laka eedaya 50 unug liin dhiiba lacagna may dhiibaay, haddana maalin kale leeya maalin kale ka jar ya gartan in la qaado fayle, gartan in la qaado ya fayle. Tan lamaad way wahaa naqsu lmiisaaniya marka hayto lacag yari naqsu way naaqusay almiisaaniyat almaaliya, dakhliga madrasaha gala waaba yariba. Mar haddii liindanayaan lacag liin dhiibaan miisaaniyadda ma yaraadaaso. Haye, mar haddii miisaaniyadda yaraato may kooye diiqu lmakaani, diiqu lmakaani addaraasiyi ayaa le taadaas ku jiraas, taadaas ku jir lianna addaraasiyati jamac haddii la kaweel alamaakin haddii la er markaasa iyo sifa nagada korta, nisba nagada korto, taana laga dare. Laakiin hadda makaan layo taada ku jar. Marka way lataa diiqu lmakaani addaraasiy, makaanka daraasada lakabara lakabaradaawna yeri hal galaas liniska jeemaayo, lama galaas ma helo kor may weelay dhismo baa haynoba landanaya maaba leba biyada koytiyan ini galaas la waayo awlaad hal galaas niska jeey 50 onage ama sida maalin meelo wadaagaan yeena biyada lagu koyti dhibaatada meelaha ku dhalatay marga hayto. Horta inay ogaataan rafaday meelisin ku haysad wala ma ushiiday adoo cudur qabto. Haddii cudurkaadan kasaana mushkilad waa ya haddii aad cudur aad qabto cudurkiina aadan ogayn so dhibaato maaha. Dhibaatada meelo koyta bartood ogaada bal ya. Almushkila alidaariya, idaarada may ku koy almushkila alidaariya hagga idaarada qilatu macrifati qawaa'id alidaara, dadka idaarada nin hay idaara maha baran hoogsadahaya walbadan naqasaaya marka maaragaytana ya hadda korna way qobsa laakiin waysan sheegay dadka qaar dugsiyada way maamulaayaan, ani lee maamulaayaan, aqoon maka maamulaayaan raalahaada saa waay adi le maamul ay maamulo, laakiin idaaradii weydi baro adi ka fayl adi ku danqadaasee dugsidaas adi dhibjay kasaasee adi dhibjay ku nahaase hee maamulkaa baroy qofka inta dhiibilaad ay ka fayl inaad maamul, laakiin maamulkii baro baroy maamulkii. Qilatu macrifati qawaa'id alidaara way yaraha barashada qaa'idooyinka idaarada wala ka maamulow. Hadda kahor waysan sheegayn dad mudiiriin anoo la hadalaw, inkastoo hadda markaas maalimiin iska jareen macallimiinti dadka mas-uuliyiinta eba dadka liin shaqeeyaw, dadka liin shaqeeyaw, dadkii on shaqeeyayaan markii hadalle an edeegsaayaan amar maysiyaw saas weel ma eraw idaaro ma ogol, nidaamka idaarada ma ogol lan ada oo kale way koo koose shaqadaas koo koose ma weyn ada oo kale daahaan daayatiin. Marka balaaqada way lataa lama qof saman haddii amar issiyaayaan amar yo dalabu aliltimaasu lianna lamadaas way wahaa mashalwi daraja halen hooseeyaan maahayne way wahaa. Marka qof haddii kin shaqo way lata shaqadaasi qobay intaad eran lahayd way faylaha shaqadaas ay leh, shaqadaas ay leh ya shaqadaas halawsanta banaawta lankii lahay shaqadaasi way faylaha inaysa faylan fiiri weli way ku wareeg qoboy ku wareegahay ya meelo ku kah intaad eran lahayd ma eraas ya asalaamu calaykum malwa galaas adi kasuwahay ma awlaad isdilahaya maana jamaad si degdeg an kaw usluubka mar walba la isku ilaaliyay annahyu walamr weel an weeloy ma fayl yalir gebi ah ma fayl in la isku ilaaliyo wal niyaabo ku eh in la adeegsado fayle. Marka qawaa'id alidaara yaa leedahay intaas nafti xigma la adeegsaayo usluubka la hagaajiyo ayaa la fade. Way kale lamaad oo muhiim ahaa ghiyaabu takhdiidi walhadafi, idaaradii wal qorshay lahayti meel fadheeda lahayti maaba jartoob maalinkeena mudiir eh isu maalin eh ama fikire wal horta qorsheeye ama wal qorsheeye atakhdiid qorsheeyo walhadaf ulajeedadii dajowji iyo dacfu idaarat almawaarid almaaliya, lacagta meelaha gala suuqan limaamule si meele kabati may og si wali warelinin idin soo dhamaatiba yeena dhibaato sheentiyaan idaarada jew way la faday mobilka madaarasada meel ay dhakood kan ada khaaska inaan kaweeloy ya ardaas ma fayl mobile khaas eh oo liinfuri madrasada inay nagada ma faylaha kan khaas haddii laha kadar adoo meelo ma maraas lacagta tusa meelaga jarta qamiisko fayl haddii arag Magaaladaas waylu kiyaaba ininkoo kale maka darsad. Marka hadee miisaaniyada inaad tordhiyi korto, marka ya in la isku ilaaliyo makaan khaas eh in la hakadaro xisaab linkaseedayo iyo fayle. Marka waxyaalaha idaarada daciifnimada ku qoys, mushkilaadka la hormar waaysamay kamid ah ma qaabka lin maamulow dhagaalaha galaw, dacfu idaarati almawaarid almaaliya, almawaarid walaha galaw, almaaliyatu maalkeew mawaarid walaha galaw. Cadamu tafaahum, isfahan laan bayna acdaai fariiqi alamal, dadkan wada shaqeeyahan iyo kalsooni miska qabaan, kama kan kaliya tuhume, adisa walwali, adisa walwali, ma isfahansan, tafaahum jar yana dhibaato sheenaas idaarada ku qoyt. Wayna dhamana almushkila almanhajiya, higa manhajka walaa madaaris la hormar waa sii manhajkan way ku haysan. Manhajka ma ay cadam wujuudi manhajin muwaxadin, manhaj midaysan oo hal eh oo madaaris wada qaadadeen ma jiraan. Lan walba walaaysa koorbooda iyo suubyahay onogila kubiyona wax nageelay usuna onogilinshan wax nageelay. Ma argahayto dhibaatada koyta wala awlaada iyo mushkilaadkan horteega manhaj muwaxada ma lihini. Hal maalin ku fikirteena si manhajka la keela lahay jamaa ummado dad kale miin maqo dugsiyaalka Ilaahay aan maqo ya hal maalin ku fikirteen dugsiyaalkan inay hal manhaj wada qaadadaan. Hor dad kumida ma ogol, dad kumida aan ogolaynab foy faday shaleediis inay shaqayso farshaleediina fool. Wallahi inaad walan qobada kor si kasta dadaal, wallahi hata keesha inaad walan qobada kor. Camal jimaaci, camalkan la sheego camal jimaaci waay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dacwada ay garab surnaay, bal fiir adi laku bilow hasaarow ay garab surnaay, intii asaabtan badan edeerajay aboojay dad ma garab surnaayne, dada garab surnaay. Khadiiji markaa ba Khadiijiyana may ka garab surnaaytay maalja iyo fikradiye ay kale asxaabta kale Abubakar. Markaayto camalkan dacwada camal jimaaci waay. Shalayda wal ma wadi korto wallahi haddii ada leetan ana shaleeday ahaadee wal ada sheenasa male fikradda ada kooma qun walaalkaa ka jarta. Xaqiiqa waa fikradda walaalkaa kooma qunta adikay jarta. Arrinta safayl ayn ku baraarugo madrasada wade shalee wal wade sekas an dadaal bood khibrad weeldhoy maanqus laykay kuway ada shakhs wahaydii atan oo mar walba isla saxa haddii qaldamoon isla qaladmo. Marka saxna baa marka ku fikiraba sidii manhaj midaysan dhin hela lahay. Dowladii hore way ballan qaaday, way iska dayey tumu madrasaba naga to ini manhajkii farbarka ana sheen ana sharax qaabkii lagu mutaabaci lahay ijaazadiis ana bi kadibna tumu manhaj tumu madrasa qaadatay aan ka ishraafayo. Markii ana kooyba madrasada testagareeyo, macalimiinta fiiriyaayo, si wal andhakeen buwaagti baarayo, awlaadi tijaabo ku qaadayo iyo weelo doon waana weel weli dhatayn rog sheene waa in rajeeye manhajkaasha sheene dadaan qiibiye lan allanka diyaaranga in dhiibe way la kii ishraafe ya haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Marka haddii 30 madrasata la hel dad kale yoba kooyaan nidaamsano manhaj oo midaysano onogi la ku saaro onogi kale geliglijiya warqadliin qoraayo liiska ogi ya waay. Cadamu wujuudi manhajin, cadamu wujuudi ma helaw oo waylu waaysiyaa manhajin manhaj muwaxadin oo midaysan. Hortaas dhibaato ninsheenti manhajkayje way kala dhibninsheenay walaa dhakaayo naftiyo tarbiye hadafka mi eh se asharkan la liimbiyo waa ku atarkiiz hogsaarowka cala aljaanibi dhinaga oo annadari xagga cilmiga ah, cilmiga la hogga la saaraay, tarbiya meesha ma jirto. Maadadan dhakaas la hogga saaraay, qur'aanka la hogga saaraay, wal kale kin weeli male yeena manhajka ada dhakahay toob haddii ada manhajkan laysi adan fuli lahay ku fikirahay tarbiya un ku fikiraan yeena mushkiladu way kale mushkilad ahaa tuulu lmuddati daraasiya, muddada walbadowka awlaada ka dheeradaas. Awlaada qaar kumid ah meega rogan farbarka iyo qur'aanka iyo meega rogan dada meele ka tabar galahay ya dada meelehe ka tabar galahay todoba jara la kasheenahin todoba kale ka darsantay meegow ma tabar galne marka qaangaar maa markaas tumishan halleen ku dhuman qaarba siyad roogaba todoba la kasheena siyad iyo roog farbarki iyo qur'aanki weli la iska dari tumishan ajar tabar gali boorteegoo bilaabay waaba qanuun ahaaye hoose ku hadalahay ya. Marka duulul mudda daraasiyati muddo dheer inay qaadato manhajka sheeni mushkilad manhajka jartu qaabka lin wado way qaldan iyo dacfu lmustawa Dacf way daciif almustawa alcilmi, mustawaha cilmiga iyo daciife, watarbawiy, mustawaha ka tarbiyadana daciifu. Ya heg mustawa walaa in awlaada barnoba daciifa nagdahayan, awlaada tarbiyana male intaba manhajka iyo hooseedaas walaad qaabkaadan dhakahayd silin diyaar iyo hooseedaas. Way malay darsaas ilaa la fahmay way kahigeen ضعف المستوى العلمي كان كدنبay hadan la qood marka hayto silsila isgeerumu kiin koosay ضعف المستوى العلمي والتربوي معنا kaas nafsi may ضعف المستوى العلمي، مستوى العلمي في العلاقات القرآنية أولادا. Bal mawduucan dhegeysta marka intaan aan dhax galin oo nog shan jus la baray inta la hifdisi ha fadhow la eray laku dhegansidi shanti jus ku bahi jalsa waahida bacda shahrin kubaha dileer ku bahay usoon diyaari ya kubaha kore usoon diyaari. Marka way lanaa dacfu almustawa alcilmi. Ha si aad fadaasi managa onogii la farbaray markii farbarka qaadi qur-aanka dhin bilaabay markii usu maraay tabaar markii usu maraay walaa is awal qoro jiray markii lin weeri ma qor kor taas maynadaas dacful mustawa alcilmi salaka daawey marka salaka daawey farbarkee daciifnimo ka jarta, qur-aanka daciifnimo ka jarta, akhlaaqda iyo sulukiyaadka daciifnimo ka jarta. ضعف المستوى العلمي في العلاقات القرآنية، تعريفه، أقسامه، أسبابه. تعريف ضعف المستوى العلمي، تعريف إن لا تعريفي ضعف المستوى العلمي، مستوى علمي إن أنكم ضعيف كما لك أوغادي هو ويوها تدني هوسيوكا إني هوسيت تدني هوسيو قدرة الطالب أرضين أود ويلد إني هوسيت على استيعاب إني ويليو كوبا المواد الدراسية مادة اللي القرآن لهاتيا فبر لهاتيا إني ويليو مسكادي سكوبتا أود إن ويلد لها هوسيتا ولا يسقى ذيبا مهايكور أوديسا هوسيت سفيل من قبن هو تدني هوسيوكا إني هوسيتو ضعيف نما كجرت قدرة الطالب أرضي إنا أود ويلد على استيعاب إني ويليو كوبا المواد الدراسية تاسا ضعيف نما لهرين. أقسامه ما قيبض وا ضعيف نما أنت وكوي كورت. الجوانب التي جوانبتا ظهرت hamuuqatay ضعفها ضعيفnimadii ثلاثة سدو وهي ضعف فهم قواعد القراءة والكتابة farbarkoo daciif nagada، ضعف مستوى حفظ القرآن قرآنka hifdooji oo daciif nagada، ضعف السلوكيات والأخلاقات akhlaaqda iyo suluukiyaadka inay daciifnimo kooyo awlaada dhaqan humo la kooyaan intaba daciifnimada ku kooyo korto. أسباب ضعف المستوى العلمي hega cilmiga ka bilaawaan onaga cilmi ahaan ina daciifnimo may sababe walaa la siyoba daciifka nagad. Ina daahirata dacfi almustawa alcilmiy daahirada ama calaamada oo dacfi almustawa alcilmiy mustawaha cilmiga walaa ku muuqday oo daahirada kahurat to eedan badanu fi lmadaaris alqur'aaniya daciifnimada xagga cilmiga walaa lasi madaarista ka badanta walaha wayna lataa asbaabun mutacadidatun asbaabun asbaaboo mutacadidatun may kuma un dadka hunduraha weydiye sadadaala kuma qon ama salame kuma qon ya maya kuma qon dadka hunduri aamusin ile walaal is weydiin maaba ogayn hunduraya way kuma qona haldeela kuma qon soo haldaala kuma qon mutacadidatun walaha asbaabun mutacadidatun sababo oo mukhtalif ah oo shalduwan yalata mukhtalif ah minhaa way kumid ah onoga ini daciif ay way sheena kore daciifnimada waa totian siin sheegay waa maalin laymale onoga haddii daciifo walaa islaabari daciifka nagada ay sheeneed la keer asbaabun tacuudu ila aalib daciifnimo xagga ardayga kuwayas asbaabun tacuudu ila albii'ati asbaab ku kuwayas xagga deegaanka USA ka dhaganyi asbaabun tacuudu ila almucallimi asbaabo maalinka jee ku kuwayasa asbaabun tacuudu ila almadrasa asbaaba madrasa inadaas madrasa ku kuwayas marka ay shal qaybsaday daciifnimadan onoganka kooyow fahmow la'aanta way shal qaybsaday maalinkani qiimo kumid ay haddaba tuwalba sheegnoy alasbaab alatii tacuudu ilaa shakhsiyati aalib asbaabta onogan nagadaas onogan sababto nagada meata in daciif la nagada cadamu wujuudi hadafin waadix onogan walaa isbardaw ulajeedo isku leeyay maaba jirto dan isku leeyay oo mustaqbalka deeraw aaminsi maaba leb arrintaas ma jirto awlaadu qur'aan isku bardahay ma in barta dhab weydii baad aa okay baroy eri la kaleey hadaf maaba leb ya fahanteen ma may leeyihin Awkay baro iyo marka way la fadaay guriga in la fadheeda wal ada dooni aakhirka liibanaas, anina wal inka taraas safarin dhegsoy, anina wal ada inka taraas, adduun aakhirna walka qofsadaas. Ilaahay cumro keenka barakaayo, awlaada keenka barakaayo, ya ka barafade. Anina awkaa i barin, anina awkaa i barin, adin adi ka bare ina wala intarto fade ma eed hadduu seer walaas khayrkaas laka daro ma ay Qur'aanka la barday noolal furaaja u dhe meelo quraan meelo la noolal la gala lahay furaag la ka furda lahay bay u dhe ya inay idlaanka sheega maa marka maalinkana kaba maha weli imaama sheegnab cadamu wujuudi hadafin waadixin, ulajeedo oo banaanka taalo ed maaba haysto onoga isku baradaa lahay Qur'aanka. Tan kale labaad, qilatu ragba fi daraasati, onoga wal raqba e jeelan ma min hayo, man hayo raqba min hayo, qilatu ragba fi daraasati. Haye, jeelan laanta inta koyti kasaasana inta koy sheegab ulajeedo laan walaa markaad ulajeedaad kula fiiri subaxdii aragteena magaalada markii aad haka lahda dad badan oo jidka hayo shaqa jeed ma jiraana iyo aroortii ata ya may sabab arrintaas may hamiinkaas xilligaas hakii ya taargeda leeyin wala fadaa ina deeraan ma arga hayto lan walba walaa USA deera fadaw daneeya haddii walba ninga daynina ma danayo. Cadamu raqba way ku koytahiin hadaf ma leh onogan. Qilatu ragba fi daraasati taasna way sheentay shucuuru iniisu dareema sucuubati daraasa, in wal barashada ka adkaato. Marka ka adkaadaas wal lindanayaan oo linjeelayn ma adkaadayaana adkaadayaan. Mar haddii meelo darsada ka adkaada meelo roowowka baba ka daaleba alfutuuru inuusa daala walmalalu inuusa daala daala koy marka way leeyahay meelin ameel ku bahtalo meelin haddii almar ku baahan lahaa ya dugsun ama oo dhamaadeen haano qaar kumid a markay dugsi dhamaayaan waalidkus way leeyahay khayra jeeriya dugsi nagtiin suubiya leeyahay nagtiin suubin. Markaas way leeyahay ana dugsan dhamaayo ma inka wadi dugsi waa mar hor dhamaayay ya wadid marka hayto alfutuur walmalal iyo asbaabun intaas managada korto onagan way daciifnimo insheenay asbaabun saxiyatun, sabab hagga caafimaadka onagan caafimaad daryahayd saasaan daciifahay taas yeena korto maaha waa xanuunsan yiib. Alasbaab alati tacuudu ila albay'ati, bay'ada erayga bii'a in loo hoos dhiga fayle laakiin juqraafiha baradee kasay bay'atina sax waaye, bii'atina sax waaye, laakiin aan wada fadahayn environmentiga oo onaganka nooli iyo way leereen bii'a leereen bii'a fahanteena markii la hoos dhow ama bii'a meel wasakhaysanoo aniya leere fadena juqraafiga shal saare bii'a iyo bii'a hadda bii'a waa taan fadahayn. Alasbaab alati tacuudu ila albii'a ghiyaabu lmutaa bii'ada may ku kooydha marka ti onagu waab ogaanahin mushkilada ku koyti daciifnimada ku koyti hega bey'ada qofka deganyi. Kow, ghiyaabu way moqnaa almutaabaat alusariya, dabagalkii qoyska onogan la dabagala mabaleb sida kinsheni lankoyo mabaleb lanku waraysa maleb ma jirto owlaa saase ya oo lanku radan lahayn daciifnimo laazim kuwaas. Laakiin waalidka onaji may ku ruroon ha dhiirigeliyaw dugsintinkan koy maalmo lankan may ku dareemahayd ya ma indiraas may kiilo qobde ma in sheegas bal fiir waalidkaas fiir ya lianna inuu walisla qobda la fade onogan ma ka dhiirigeliye kaley may dhiirigeliye may ka dhiirigeliye may siiya abaalmana sifadahayan haye marmar way leeya iidaha dhawe dharkan aan gadalaha adag keenseen adasi marka awal waa in gada lahay laakiin maalinkaa ka seer ley adig sanadkan way dharkeen gaday maalinka dharkeen gaday saas in la shaqa laakiin waala weligeena koyn maalmo soo wal kooy onogeysa iyo keen arn isku mid nagadaayna isku mid ma nagadaaya. Ghiyaabu inay maqnaato almutaaba alusariya, dabagalka qoyska ya awlaada lininkooyana daciifnimada koyta way mas'uul ku ahaa bii'ada usradii qoyskii. Way kale onaga saameeyo kor hagga bey'ada almashaakil usariya, problem hagga familiga eh hagga qoyska eh qoyska onaganka nooli ayaa problem jar dhibaato jar dhibaataas ma nagadaas sheegaba qoyska onaganka nooli dhibaato jarta hay dhibaatada lama wal ku sheegaba hay jamaa hay hadalo yaa waa caajisay mar markii la qadayona ooga culeys la dareemay hay may kumid ahay sheeg aadi awkan is dagaalaan guriga dagaala ka jar haye may kale Ha, idab ini laka baahan yahay. Shukran. Markayto aadi awkad isdagaalsay meel dagaalka jar horta beya o munaasaba ngame waa laka bara ya tan kale higdana gurigii waaba baahi jartaba unag maha waa qur'aaneed mashaakil usariya wa ya way kala aragnayihiin meelahan ka darayihiin way aragayihiin ahay aaw isfureeno awlaad iska haystaan lamba goonanka kooyo awlaadan qofkaas in ku tustoy yana way lataa lankaas ay u aragnay ya lamal mara dugsi kooya ma dhigi kortayen jarta way aragay ha olagdo iska haysan in ku tustoy ay oo wadanay ay oo aragnay in ku dhiibtoy in ku dhiibtoy ya nilisar awlaada haddii la isfuraa way faylaha tarbiyadooda in la wadaago fayla ya lamadooda wala antaraayaan arrintaas oo kale saamayaas iyadan saamayaas. Marka lama qof kasta oo ani Ilaahay qadaray inay shaltabeen awlaadase inay ka midaysanaadaan qaabkii lan tarbiyay lahay iyada muhiim tan. Way kale awlaado mashaakil usari ahaa idmaan ini joogtayaanoo maaba un ku hero kor idmaan joogtayo waay istikhdaam adeegsadowka alajhiza adhakiya qalabka oo caqliga leh, qalabka caqliga leh may leedahay smart ya smart device waa device-kan waxyaalahan qalabkan oo aad malayaas ini caqli leeyin waa teleefanada kow, iPadka, tabletka, screenka shaashada maaha onaga kaasa kawaalanyin daifnimin sheenas guriga may ku reebow saan fiiriya maalin walba heleg cashar diyaari lahay idmaan way joogtay taadii korontada bata dhirafe korontada bata dhirafe sambadiki ha may moqoto korontada qaar kumid way leeyihin sheegayin awlaadi yaryaro guriga rogaan dhaatid markii dhammaato dhirafe aa ku weer dhaatada ka shub internet ya internet ka shub ya unug yarayo wa ka shub unug yaro aadi qorta len galo werasa lankinta kunoogsanaa waa hayin ka shub ya dhibaato jirta. Marka mushkiladaasna sheenasa way kala sheenay qilatu nawm awlaadu ma hundirayan awlaad hundiraana jirta hamiinka may ka dhafaraaya telefoon ka dhafaraaya towsa unug jiifidi barasa dugsil ku sugaya si asharka ku baxay qilatu nawm hurdilaan rufaqaa suu asxaab xun wa atharuhum raadkiya kula dhadaayan alsalbi ee xun raadka xun oo an fay lahayn asalbi an fay lahayn iyo kula dhadaayaan bii'ada. Marka fahanteen amalaya awlaada daciifnimada sheenaas fahanteen maaha haye. Alasbaab alati tacuudu ila almucallimi macalinka may ku kooy dacfu shaksiyat almucallim macalinka soo an tabar darinyi awlaada maaba qanci karo lan tabar darano hadal ilin dhegane amar ilin qaadaane meel isku rogo awlaad an saamay karo ma jiro dad saas oo kale awlaada unka adkaayne adkaado ulmeeya adkaado nidaam iyo dabaan lahayn ya. Sidoo kale waxyaalaha maalin kuwa koroo kamid ahaa istikhdaam inay is adeegsadaan duruq tadriis alqadiima dariiqooyinkii awlaado laka baraayo hore waagii hore 20 sano kahor dadka laka baraayo iyo awlaada kuwada tiis laka baraya awlaada kuwada yaana ma anfacaas awlaadaada wal baraahayta 2020 indiyan roogan maaha ya adina wal ka baraahayta siyeetunkii walaa laka siyeetun shantiyo sagaalunkii walaa laka baradaay awlaada si awlaada misle haan way jiidaay macallimiin badan ha haystaan ya iskoola jiiday walbana jiiday hanas ma jiidi jar iskool ma jar banooni ma jar telefon ma jar saas maaha ha taara jari maaha telefon ma jarne taara jari ha ya dacfu ta'hiil way kale ku kooyi kortay he hega maalinka daciifnimada kooyi kortay dacfu ta'hiil lada almucallimi maalinka jay koo kore inuusa maalinka an diyaarsanayn maalinka ma diyaarsan dacfu ta'hiil almucallim maalinka maalinha tababari ma eh saa darteed awlaado ma qanci karo. Tan kale keegdi suu alcalaaqa, suu alcalaaqa xiriirka ayaa hon ya hon baynahu wa bayna alaba awlaadi USA miska fayl si awlaadi miska fayl dagaala ku dhexay. Marka taasna sheena korta awlaad inay daciif nagdaan. Alasbaab alati tacuud ila madrasati madarasada je daciifnimada kuwaas dacfu idaarati almadrasa madrasada daciifnimo inay ka jarto madrasadii idaaradiiba daciifu dacfu manhaj tacliim manhajka wala ka dhakaawba daciifu manhaj tacliim dacfu way daciifaha manhajka atacliim wala ka bardaw iyo dacfu almiisaaniya almaaliya meel lacag maaba jirto Lacagta waa la kashal wada lahay meelo ma jarta idaaradii lacagti yeesheenu waayt idaaradii lafada lacagta inay weydiida macallimiinta mashaar lacag nagan. Ha cadamu intidaami dafci rusuumaat daraasiya, lacag biyowka yahun qaab liin biyaw qaab faylama cadamu intidaam ma nidaamsan dafci rusuumaat daraasiya. Suu lidaara almaaliya, sida maalka la maamulaw walaa madrasada galan si la maamulaw yahun. Wa dacfi tandiim, nidaamka meelo ka jaro yaan faylahayn daciif ah. Iyo sidoo kale idaarada way ku kooyay tawdiif in idaarada shaqaalaysiin mucalimiina mucalimiin غayr mu'ahaliina oo ehelin ahayn walaayo dhakaaya. Way fahmeen malayaan. Marka mushkilaadka awlaada daciif nagdaayaan maalinka layma leh way la wadaagi meelo anka daron waato maynka daron ton awlaada farbarka inay daciifka nagdaan, qur-aankana daciifa nagdeen, tarbiyadana daciifa nagdaas. Tan waa in maleeyay ahmiyad gooniya lata maleeya ya meelo dhibaatada ku kooytaba farbaro ya way weela saana waqtiba dhow tan ku dersiyaan dersaan akhriyaan quraanka dersiyaan quraanka wala ku dambay fududiin. Marka akhlaaqiyaadka iyo manaahijti waa waay walyar nashaadka bedelaan. Qaacidadii ma hayti cayn laka dari khaa way lamadaata ya numa unoo surugna akhriyaan